Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeena YouTube ee Maamowaano. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayow, dhammaantiin soo dhawaada. Welcome, welcome. Mar walboon idiin imaado, meel walbood adduunka ka joogtaan, Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Laba kala barida ayaa layidhi, kala warla dhammaanteen. Soo isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, ciwaanka soo raacay. Insha Allah daqiiqadaha soo socdo waxaad dhegeysan doontaan xoogaa yaroo warbixina oo ah aniga iyo sida qaaskaa insha Allah ood ii heli kartid haddaad awoodid barnaamijyada sibood, insha Allahu kheyr. Waxaan idinka codsanayaa, xilliga hadda taagan waa xilliga hadda taagan. Dad badanaa si gaara ula shaqeeyaa, hase yeeshee ballan ay dhigtaan. Ballan la-aan barnaamijkaas ma shaqeynayo. Marka waxaan idinka codsanaa inaad wax fahantaan. Barnaamijka privateka ah ama qaaska ah ama gaarka ah waa wax shaqo, waa qeyb shaqo. Qof aanan ballan dhiganin oon ugu talagelin isbeddel inuu sameeyana runtii maba anfacayo. Marka adinka oo raaliya, fadlan ogaada, dabiibka waa wax baaxad ballaaran. Ilaahay ha barakeeyo. Haddaan aniga kuu adeegayo insha Allah oon xagga kuu imaadana, waxaan kuu sheegayo wax kheyr la Allaha kaaga dhigo oo wax ka faa'iidid. Hadday noqoto arrin adiga kuu private in aad samaysato ood anigana igala tashato, talawaatii Ilaahay ku soo talagal. Barnaamijku waa barnaamij isnafaqayn. Dadka waxaan u tilmaamaa habkay isku nafaqayn lahaayeen ama isku dabiibi lahaayeen, Ilaahay daawaha keenee ay iskula tacaali lahaayeen. Marka markaan ka hadlaa waxaasaa wax u roon, waxaasaa wax u roon, waa adiguna dhageyso. Haddii wax lagu soo hordhiga tahayna baro, qoro, qaado, raadso. Ilaahay daawaha kuugu daree, cunay, cabe, caafimaadku ceesh. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la marsado, fiiri, hadday ku anfacdo qoro, raadso, marso. Hadday tahay wax la fahmo, fahan. Ilaahay idankiisa fahmada nuur Allah kuu saaro. Marka waa waxyaabo badanoo isku jirjira. Haddaad muddo saaxiib ila tahayna waa fahmaysaa. Waxyaabaha qaar waa qalbiyan, waa siboodka qalbiga. Waxyaabaha qaarna waa caafimaadka guud. Waxyaabaha qaarne amaba aanu badannahayna waa caafimaadka gaarka ah, howlgabka ku dhici karo xibinta taranka, waxyaabaha loo baahan yahay shaqsiyan ee nolosha qofka soo wajihi karo hadday cilad ka timaado. Sidoo kale xasuusin Ilaahay idankiisa haddaad kheyr dareento. Waxyaabaha qaarkood waa qurux iyo kheyr in Ilaahay kuu xifdiyo. Ilaahay bari oo Ilaahu nolosha iyo xifdi dheh. Marka waa xasuusin, dhiiragelin, garabsiin, saaxiibtinimo, waxyaabo badan oo isku jirjira waa. Marka adigana isqorshee sida aad wax u rabto. Hadday kuu tahay private oo inaad dantaada ka hadasha aad rabi lahayd, oo Ilaahay idankiisa inaad isdabiibto ood si gaara isku daryeesha rabi lahayd, aniga dadkan kala shaqeeyaa. Marka dad badanaa qad ka soo galaayo, xisaab male dadka isoo raadinayo, laakiin say ii raadinayaan dadku uma wada rabaan ballan iyo bukin. Marka saasaa xoogaa yar cilad keentay hadalkan. Marka dhegayso, adigaysi soo qorshee. Waxa qaas laguu siinaa waa qaybta ugu sarreyso isla tacaalka Ilaahay idankiisa, oo qof gooni loogu adeegayo, ka hadlaya danihiisa, loo diyaarinayo wixii u roon oo waxtar leh, dabadeedna qadka loogu diraayo oo telefoonka loogu bartilmaameynayo. Barnaamijka sidaad intaba kala socoto waa dhiiragelin caafimaad. Waqti kastoon soo galo wax cusubaan ku wadaa. Ilaahay idankiisa wax waxtar leh Allah kaaga dhigo meel walbood adduunka ka joogtid. Marka barnaamijka Dabiib iyo Dadaal waa dhiiragelin caafimaad. Qofka hadduu wax tabanayo, hadday tahay xanuun, hadday tahay caro, hadday tahay nolol la fahmi waaye, hadday tahay arrimaha guurka, arrimo kaste waa igala tashan kartaa. Waayo inta waxaan ka dhiibaa waanooyin: arsaas yeelooy, arsaas yeelooy, ar waxaas cunooy, ar waxaas cabooy. Waa u bogtay sax, laakiin tan Soomaali oo dhanay ka dhexaysaa, rag, dumar, yar, weyn, Ilaaha weynoo waaxido. Qof walba u fariisto ee dhagaysto wixii markaas adeegoo lasoo geliyane, maybe wax ka quseeyaanoo qaato. Laakiin tan adiga aad ballanta u dhiganaysid waa wax adiga kuu qaasa, waa arrin adiga aad rabto insha Allah inaad la tacaasho, anigana aad iga saaxiibsato oo aan kaala taliyo.
Ilaahay idankiisana wixii u roon aan kuu tilmaamo. Marka saas aawadeeda idiin siiyaa nambarada dadka aan kala shaqeeyo ee hortiina yaallo. Marka waxaan kusoo celceliyaa waayahanan aad ugu soo celceliyaa fartiin reeb, aniga aadaa mashquul u ahaye. Cod ahaan ah anigu rag lama shaqeeyo, dumaraan la shaqeeyaa. Ragna way isoo raadiyaan, dumarna way isoo raadiyaan. Marka ninkii raga ee isoo raadiyo masajkiisa kama jawaabo ama horaanba u baloogaa, ka raalli ahaada, maadaama ruulkayga uu ka baxsan yahay dabiib iyo dadaalna aan ragga si gaara loola shaqaynin. Soo qof dumara haddaa tahay, si aanan kaaga shakinin inaad nin raga tahay, cod reeb. Maama waanoy, magaceyga waa Heblaayo, halkaasaan joogaa, inaan iswaraabiyaan rabaa, inaan isnafaqeeyaan rabaa, inaan isdabiibaan rabaa, habar yaray iisoo jawaab, ballanaan rabaa. Marka ballantii qarashka laygu ballansado inta kama sheego, waayo hadday dad badan jug soo dhahaan, anigu hal qofaanahay, far kaligeedna waxaa layidhi fool ma dhaqdo. Soomaaliya oo dhan ma caawin karo, Ilaahay ha caawiyo, waa u duceynaa. Saasaan idinkugu sameeyey janalada niliigaga adeego oo anigana aan idiin daadiyey qaas ahaan janalkan inkastoon u badannahay. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Mar walba waxaan kuugu soo celinaa oon ku leeyahay maamo ballan dhigo, waa saas haddaad u baahan tahay. Waa ballanta haddayna ku quseynin oodan u baahnayn, waxba ha isoo raadinin, adoo raalliyaha iga xumaanin, janalka fariiso, waxaan soo geliyaba la soco. Haddaase ballan u baahan tahay, waa waxaad gooni u helaysidee kusoo talagal inaad adigu ballantana dhigan karto, wixii waxtarlana aad gadan karto. Waxaa layidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Nafaqa haddaan kuu tilmaamood ayuu nooc gadan karaynin, maxaan kuu qaban karaa? Haddaad cillad caafimaad darro sheegato, nafaqadii u rooneedaan ku leeyahay saa iskugu duduwo. Haddaadan isku duduwan karin, ani waxba kuuma qaban karo. Wixii ani waa kuu tilmaamaa, sidii la yidhi nin la tilmaamay tagay meeshii loogu talagalay haddaanan amar helin. Habarisaan cuntadaada ka dhigaan ku leeyahay, quraacdaada saan u qurxi, qadadaada saan iskugu jarjaro, cashadaada saan ka dhigo, cuntadan cun, caanahan cab, biyahan cab, dawadan qaado, fitamiinaadkan gado, dhakhtarkaaga la hadal, su-aalaha weydii, qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhiiragelin caafimaad waaye barnaamijka Dabiib iyo Dadaal. Waa qofkii danaynayo insha Allah una diyaar ah wax walbay ku qaadato oo qarasha oo ka baxayo. Dabcan waxaad gadataa adaa cunayo, waxaad marsataa adaa marsaday, wax walba oo farta lagu fiiqaana waa kharash. Kolaad qur-aanka Ilaahay laguu akrinayani oo culimo laguu dalbayo, marka adigana wax la imow. Laakiin haddaad tiraahdid waxaan rabaa nafaqo wanaagsan iyo waxyaabo caafimaadka u wanaagsan, laakiin aad tiraahdid dhagta uun iiga sheeg, iiga sheeg, intay taallaa YouTube ay taallaa, iyadoo laguu sheega oo laguu sheego oo xataa lagu tusaa, taas ku ekow. Laakiin nambaradan hortiina yaalla waxaa la soo xiriiri karo gabadhii shaqaysato ama soojkeeda shaqeeyo ee gadan karta nafaqada ee diyaar ah. Ha iga xumaanina, maadaamaan kumanaan isbuuc walba arko danaynaya in lala sheekaysto. Marka waxaan idiin ballanqaaday inaan janalka soo galgalo, Ilaahay idankiisa brograamadii hoose ee guruubyada usoo noqdo, ilaa Telegram imaado ama hawada aan kusoo baahiyo wixii waxtar leh. Ilaahay idankiisa anna wax kheyr la Allah iisoo dhiibo, adinkana wax idin anfaco Allaha idinkaga dhigo. Dhexda waxaa ku dhumay gabdhaha ballanta rabo ee maanta ay ka go-an tahay inay isdabiibaan macluumaadkii gaari lahaa. Marka aniguna waa arkay dhaliisha meeshay ka jirto, ka raali ahaada. Dadka mar walba qadka soo galaayo ii jawaab ii jawaab dhahayo ayaan u jawaabayaa. Fadlan adoon ballan dhigan karin waqtiga ha iska dhuminin, anna ha iga dhuminin, iga raali aho. Haddaa ballanta dhigan kartidne hadal waadixan insha Allah ku reeb qadadka aan hortaada dhigay oo layga helo meeshaa joogtid iyo magacaaga iyo dantaada. Sidoo kale haddaad awoodid cilladda aad ka cabanayso ood jeclaan lahayd inaad iska dabiibtid xilliga taagan, haddaadan diyaar ahayn oo wax qarasha aadan gacanta ku haysan oodan ballanta dhigan karin, fadlan janalka joog, buug iyo qalin diyaarso, wixii lasoo geliyaba qoro, baro, qaado, Ilaahayna bari. Adiga dadaal lagaa rabay, cid kale ha ku eedin. Qaybtan waa shaqo gabadhii ballansataa iskale, Ilaahay idankiisa anna wax khayrla Allaha ii dhiibo.
Dadka aan ballanta dhigan karin oo waayeel kale oo ragga leh oo dadka danyarta ah amaba maanta aynan haysan cilad ay iska dabiibaan, channelkay fadhiyaan, in loo adeegana way rabaan. Marka kheyr Allah ku siiyo. Waxaaga haddii ay tahay wax private iyo su-aalo fara badan ama nafaqo laguugu adeego oo lagugu bartilmaamo nambarkaaga aad rabto, saaxiib, ballanaa loo dhigtaa taas, insha Allahu kheyr. Gabadhii ballanta dhigato xilliga taagan waa la shaqeynaa. Wax kale oo dhiman anigu maaqaan, dabiibii dadaal waa sha'ni dhiman. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamij walba codkaanaa ka horeeyo, dhageyso, dhammayso. Haddii aad diyaar tahayna ballanta dhigo, haddaadan diyaar ahayna 11-ka daqiiqo isdhaafi iyo 11-ka second ee ka horeeya videoga. Hadda kabacdina video walba saanaan usoo hordhigaa, saynan eed nooga gaarin. Meelaan kuu soo mara male, nambaraan kaala xiriira male, inteen kaa helaa, video walbuu horyaalaa. Marka taas ani eed kuma lihi. Meel walbood adduunka ka joogtana ballanta waa dhigan kartaa, insha Allah. Cafiya caafimaad kheyr badana Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen.
Weligiin ma maqasheen "Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro"? Been maaha. Mahmaayada Soomaaliyeed aadaan u jeclahay, adigana ila jeclow. Micno badanay ximbaarsan yihiin iyo xigmad badan, micno iyo xigmad badan ayay ximbaarsan yihiin. Waxyaabaha aan ugu jeclahay ay ka mid tahay markay noqoto dhaqanka Soomaaliyeed mahmaahyada. Maasha Allah, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro waa micno aada u culus. Fadlan waqti geli, isfiiri, bal arrimahaaga fiiri, dadkana fiiri. Qof walbaa lagu yiri, waa qof walba, noolo walba, ibni aadanka oo dhan, qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Miise adaa isla quman, adaa isla saxsan. Mararka qaar waxaa dhacdo inaa qaldan tahay ama qofku uu qaldan yahay. Shalaysay haddaan ku dhahay inaa qaldan tahay, adi maaya inuu qofku qaldan yahay. Soomaaliga wuu ka leexleexdaa, maam, waana la soo celceli hadduu iga leexdo, laakiin qofka qaladkiisa uunan arki karin. Arrinkaas waa arrin cajaa'ib ah, wallahi arrin aada u culus waaye. Ilaahu noo kaalmeey. Qofka isla saxsan maahmaahyo badanaa ku baxay. Mararka qaar waxaa jirto qofka inuu isla saxsan yahay, xataa in la sheego qaladkiisa uu diido. Lama canaantaana caanihii daadshay. Oo qofaan lala hadli karin oo haddii lala hadlo awood sheeganayo, Ilaahay bay u sugnaatay. Hadday doonto waa awood da, haddii la doono waa awood mas-uuliyad, sida sawjka oo kale, mas-uuluu kaa yahay dabcan, ama waalidka, ama walaalkaa weyn, Ilaaha weyn oo waaxide, ama qof abaal kugu leh. Amiin, qof un sheeganayo buteero awood kalsooni ku qabo waxa uu haleeyay xataa inaynaba halaysnayn. Marka dadka maadaama ay arrimahooda u privateka igala sheekaystaan, mararka qaar waxaa jirto culaysyo iyo distress ama arrimo difficult ah ee ka imaado qof aanan lala hadli karin, laakiin lugta wax ku walaaqayo. Yaa ma foori karee, yaa ma foori karo. Marka iska sabra, hala sabro. Saaxiibada qaaligaa, barasho wanaagsan. Qofkii aniga igu cusub, maama waana waaye. Dad yoogan kala taliyaa arrimahooda u qaaskaa ee u privateka ah. Marka dadka aanan weli si gaara ula hadlin ama ula talinin ayaa waxaan inta uga soo faraa bal saasii saas waxyeela barnaamijyada. Talo waa tii Ilaahay, talo caafimaad, talo caadi, nolol maalmeedka quseyso, waxyaabo badanaan ka hadlaa, ilaa dabeecadahan dhex galnaa, taydii iyo taadaba kulli waa in la yara fatasho wixii qalada iska saxnaa. Saaxiibtinimadeena waa qaali, Ilaahay ha nooga dhiga qaali iyo mid qiimo leh. Khayr Allah idin qof walba wax haysta ma aqaano. Mararka qaarkood hal topigan ayaan dhan ag fadhiyaa. Dadka waxaa layidhi nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Marka dadka qaarkood waxbay rabaan in laga soo hadlo hadda xilliga taagan, ayaga damqaayo.
Waa igu dhagaan marka. Qaarna intay i ballansadaanay markaa ii dhiibaanay dhahaan, "Maamooy, topic-ga waa laga dhargay, dhinac walbaa ka hadashay, bal dhinacyadaa kale ee nolosha culays saaray, ee dadka ka oohinayo, guurarka burbur u keenayo, ee dadka walaalaha kala qalbi janjeeriyey, maa ka soo hadashid, maamooy?" Aniga waa kuu ballansada, waan ballansan karaa, laakiin qof aan ku ballansan karin amaba qaab lagula xiriiray aqoonaa jire, maa nagala soo hadashid? Waayahay, Allaha noo dhiibo waqti barakaysan iyo arrin wanaagsan oo aan ka soo hadalno. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan sabra. Soomaaliya waxay tiri, "Sabraha sadkiisa helo." Waxyaabaha qaarkood oon aada u jeclahay horta waa markuu qofku ducaysto. Qof ducaystay Ilaahay baa wato, Alla wato, wehel uma baahno, Ilaahayaa ku wato. Qof ducaystay baa tahay, ma tihid qof habaartamay iyo qof caytamay iyo qof aargoostay iyo qof hanjabay, ma tihid. Waxaa tahay qof nadiifa ee Ilaahay isku xawilay, ee Ilaahay talada u dhiibtay, ee ducaystay, ee sharta Ilaahay ka magan galay, maasha Allah, khayrkana Ilaahay weydiistay. Soo ibni aadan iyo ficilkooda waxba kuma yeelay. An horta taas waa idin dhihi lahaa. Qabow iyo qanaaca lagala kulmay. Marka saas Ilaahay marxaladaada ka dhigo oo maslaxadaada aa fiirsatid, Ilaahayna aad weydiisatid garasho iyo garaad aad adduunkan ku maamushid. Awood in laysku sheegto Ilaahay bay u sugnaatay, waad ogtihiin. In laysgarab riixo waad ogtihiin. Wixii khayrka ku jiro inaan laysku ogolayn waad ogtihiin. Sida Alla kuu khalqay iyo wuxuu Alla kugu deeqay ayaanaba laguu ogolayn. Qaarna waa ku fataalaanoo waa ku faanaan wuxuu Alla siiyey, qaarna ma haystaanoo waa loogu faanaa ama waa lagu ciriiriyaa. Marka iska sabra, dadku waa kala arrin. Raalli ahow, Ilaahay dartiis ku deg. Indhahaaga hadday biyo ka imaadeen meel meeshaanu joogno, waxaa la sameeya waxyaabaha loo yaqaano survey. Qofka waxaa la weydiiyaa waa markaad website-yada qaar ku xirato self analysis, adigaa naftaada ka warramaysid. Markaa naftaada ka warramaysid ayaa waxaa lagu weydiinaa, goormaa fasax dalxiis kuugu dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay adoo si calool xumo ah u ooyo? Goormaa kuugu dambeysay adoo murugo la seexan waayo? Weligaa ma ku fikirtay dhibaato qof kuu geystay inaad adna u geysato? Means waxaa la raadinaa revenge, argoosasho. Marka waxaad saxaysaa personality-gaaga, dhibaatada ku haysato, xanuun hadduu jiro, lugooyo hadday kugu dhacday, ballanfur, tabartu hadday ku dhigtay meel awooddaadu ay yaraatay, Ilaahay bay awood u sugnaatee, saaxiibo wacan haddaadan lahayn, ehelo isku xiran ee team ah haddaadan haysan, habka dhaqaalaha nolosha loo soo kabo ama looga baxo faqriga haddaadan aqoon, calafkaagu haddii aad fahmi weyday, laguma dhina calaf la'aanaatay, adduunyadaad imaatay baa calafaad ku lahaatee, waa ka kanaa, waa adiga joogo shalayse, waa ku kanaa. Marka intaas waxaa la saxayaa ama aad dib laguu fahansiinayaa inaad within gudahaaga inaad fahanto, within inaad fahanto. Marka waxyaabahaasoo kale ayaan aniguna bixiyaa. Qofka oo ka aqbaar hadlaayo naftiisa, qofka oo Ilaahay idankiisa ku qancaayo wuxuu haysto, qofka oo dib u laba fahmayo wuxuu Alla ugu deeqay, qofka oo Ilaahay uga mahad celinayo waxa uu haysto, Ilaahayna ka rajo dhowraayo wuxuuna haysan, wax kheyr la Allaha siiya. Marka hadalku waa muhiim in dadku wada hadlaan, waxbaa lagu fahmaa. Waxaana fiicana hoo u nolosha maaha. Markaas waxay noqonaysaa qofku inuu caqligiisa indhaha uun fadhiyo. Waxaad aragto wacanoo wanaagsanna aad ku booddo, haddaad wax wacanoo wanaagsan aad weydana aad cararto ood boring u aragta noloshaba. Marka Soomaalida waxyaabo badanay noo sheegeen, kheyr Allah siiyo waalidiinteena hore. Waxaas ayaa lagu yiri, waxa ka sokeeday Miis micno walba waxay leeyihiin wax fog iyo wax soke. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin xasil aad wax ku fahanto. Xasilkii haddaadan lahayna cidna ma eedi kartid. Dadkaa la yidhaha maalin walba way khasaaraan. Waxaad ku khasaaraysaa horta waqtiyaa socdo. Midda kale waxaa lagu khasaari karaa, Allaha naga qabtee, gafka. Ilaahayow gafkeena iyo geerideenna ha kulminin. Miinse adigoo dambaabayo iyo adigoo adduunka ka tegay khatarteeday leedahay. Marka la talin markaa maqasho, horta marka koowaad diyaar u noqo inaad adiguba naftaada la talido. Tala waa tii Ilaahay. Marka labaadne baro talooyinka wanaagsan iyo sida loo ugaarto. Ha u fadhin talo wanaagsan inay fadhigaada kuugu timaado. Waxaan waa nasiib. Hadduu Ilaahay ku siiyo talo wanaagsan, alxamdulilah, labada gacmood ku qabsa, Ilaahay ugu mahadi. Ciddaad ka heshaba talo waa talo. Talo adaa u baahan, iyada kuguma baahno. Marka adaa ku noolay tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Marka taladeena mid isku toosto Allah ka dhigo. Marka waxaan waa adduunyo. Ku talagal maalin walba inaad wax yar ka fahantid ama wax un aa ka fahantid. Fahmaduna waa laba dhinac. Waxa xunna waa la fahmaa oo nafta waa laga gaashaamaa, insha Allahu khayr. Waxa fiicanna waa la fahmaa oo waa la uruursadaa, Ilaahayna waa loogu mahadnaqaa. Waxyaabaha ugu boorinsan ama aan dadku xiiseynay ka mid tahay talooyinka, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha loo baahan yahay waa qof success ah ama qof guulaystay haddaad aragto, talo wanaagsan kusoo joogsaday, soo uruursaday, ku dhaqmay, naftana uu ku dabiibaa maalin walba. Marka haddaad dusha uga soo dhacdo ninkaasoo waxaysto, gabadhaasoo waxaysato, qofkaasoo wax u hagaageen, ma soconayso. Qofkaa meel hoosuu kasoo bilaabay. Waa la mahmaho, waxaa la yiri, inaa maqasheen in kalena ma aqaa mahmahdan: tala waalid nin diido taraanturo ma huroodo, iyo wax lamide. Nooc kale haddaa u taqaanid, commentka noogu reeb insha Allah. Tala waalid nin diiday taraanturo ma huroodo means haddaad warka waalidka diido, meel xuno aad ku dhacaysa ama waa taraanturoonaysaa, waa qalad, waa kaa dhacaa. I mean, I wish I can show you. Like qofkii oo noloshii aynan u hagaagaynin, erayaa ku gaaraa, habaaraa ku gaari karo, waa lagaa niyad jabaa, waa lagu karaahsanaa, waa lagu nacaa, maaragtay, ma lagugu kalsoonaanayo, ma lagu aaminayo. Qof qarribanaa tahay. Qof habaaran waa qof qarriban. Marka inaad is jirto oo afkaagii adinkaagii ammaan laga helo way fiican tahay. Mararka qaarkood adoo baariyada ama baariya ee is ilaalinayo ee is jirayo ayaa waxaa dhacdo, waa lagu maagaa, waa lagu joqojoqaynaa, waraa laguu sheegaa, meel baa mas-uulagaaga dhigaa, waxbaa lagugu darsanaa, gooraa simbiraxata mataqaanida adoo wixii dhex dabaalanaa arkaysaa. Marka waxaas ma aqaani haddaad tiraa, ceeb maaha, iga raalli aho, waxaas ma fahansani, ma awoodi. Qofka naftiisa daryeelo, maaragta, caafimaadkiisa iyo farxaddiisa iyo aayahiisa iyo dembi ka carar iyo nafsi ka carar iyo akhlaaq darrada ka cararo iyo qofka waxyaabaha yaryarka madmadowga adduunka keeno ka cararo oo ka gaabsado, waa qof naftiisa jecel, waa qof naftiisa maasha Allah la taliyey. Carabkaagood ceshataa waa cilad adag, ma la celi karo. Adoo taraaraxaad arkaysaa dadaa maanta oo dhan hadla, micnahay u xiiqayan xataa ma ogo. Heblaay saas tiri, heblaay kan ka dhacday, kan ka dhacday. Markaas waxaad leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, war qofkaa ma halkaasoo xirfad u lahaaday? Yaa sheekada isku shushubaha dad ka bilowdo, dhinacaasaad xirfad u leedahay. Ilaa waxaan waa xirfad moogta. Haddaad hadda wanaagga isbarto, marka dambe waxay noqonaysaa wax walboo hadlaayo, qof walboo hadlaayo, inaad wanaagga ka xigsatood, adiguna gaabsato oo tartiibtaada aad tiraad sheekadaas ima qusayso, ama walle kow bismillah, ilaahu xalli.
Haye, see wax la yeela, adiguba aaheeyada inaad ku ekaato ilaa wax kale haddee ma geshide. Marka iska jira, adduunkan waa iska howlo badan yahay. Waanada dhexdeeda waxay tahay dabaqad kala sasareyso. Marka waa wax confuse keeni karo dadka qaarkood. Qaabkaanaan hadda u hadlaa weligood may fahmin, mana fahmi karaan, waa ku adag tahay. Marka xasil naftaada ka raadi. Waxaan ku hadlaa waa af Soomaali, waa fahmi karaysaa. Waxyaabaha laga dhowrsanaa waa fahmi karaysaa. Reasonka looga dhowrsanaana maaha inaad fuliya tahay iyo inaad fulay tahay. Reasonka looga dhowrsanaa, insha Allah, waa qadarinta naftaada iyo dhibaata ka carar, laqwi ka carar, nafsi ka carar, habaar ka carar, waxyaabo badan oo madmadow keeno ka carar. Wanaagga marka lagu hadlayo, waa tii la yidhi hadalkaaga oo macaan sadaquu galaa. Naftaadaa sharfaysaa oo karaameynaysaa markaa si wanaagsan u hadashid, insha Allah. Marka wanaagga aa ku hadlaysid, hadalka macaan oo aa ku hadlayso, waa sharaf iyo karaamo adigu aad Ilaahay ka sakow naftaada ku caleemo saartay ee doqonnimo kaama aha. Dadka negativeka oo laga gaabsado oo laga leexdo oon lala sheeko shushubin oon xan laysku darsan oon qof laysla xasdin oon balaaya laysla qasinne, adaa naftaada karaamey. Waa qasan kartaa maahane, xanley iska weynaataad noqon kartaa, xaasidad kala ballaarataad noqon kartaa, qof weerarahoo yad wataad noqon kartaa. Ka alla magan, ka alla magan, Ilaahay nagama yeelo. Laakiin waxaad u gaabsanaysid ood nafta u canaananaysid waa Ilaahay dartiis iyo adiga adduunkaagii aakhiradaada. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirta layidhi qof walbe qumanihiisa qoorta ugu jiro. Adiga markaad hadlayso inaad wax halaynaysid maba umalaysidba. Qofku markuu xanaaqsan yahay inuu dhibaato isku geysanaa iyo inuu dhibaato geysan karaayo ma ogo. Marka waxyaabahaasoo kalean ka sheekaysanaa. Haddaan idiin soo geliyay inta barnaamijya noocaasana dhagaysta. Wixii dhibaato keeni karana Allaha naga qabto, annaga waxaan qaban karna malaha. Haddii aan fahano khayrku halkuu fadhiyana Allah na siiyey, Allah noo barakeeyo. Aqoon badanaa naga buuxdo oo qof walba ka buuxdo. Allah noo kasa albaabada aqoonta ee qalbigeena ka buuxdo inaan la soo baxno, ku dhaqanno, isku ciseyno, nalaga helo, lagu dhaqmo, layskugu duceeyo, la shushubo sheekada dhanka sharafta leh. Allaha noo kaso. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirta anigu aan dadka kala shaqeeyo. Mararka qaarkood waa self esteemka, waa dhiirigelinta shaqsiga. Qofkii fahansan unbaa fahansan, qofkii u baahda unbaa u baahan. Marka arrinkaasuna waa muujad dhan. Waa ogahay dad badan oo Soomaaliyeed dhiirigelin shaqsiga uu u baahan yahay looma cag joojiyo, laakiin dad badan waxaa habsaamiyey waa dhiirigelin la'aan. Waxba ma qabsan kartid haddaadan dhiirigelin haysan. Wadno ma haysid aad ku dhacdid waxyaabaha qaarkood inaad isku daydo. Dadkii aad ka baqani, dantii aad ka baqani, noloshiibaa adag, cadowgaa badan, negativekaa badan, qarashkaa yar, fahmadaa yar. Inteed ka bilowdaa? Intee ka bilowdaa? Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay ka feel gareeyaan stresskay ka mid tahay nolosha oo lala qabsan waayo. Waxa yar oo aad heshana waxbaa daba socdo, shaydaanaa daba socdo. Guuraan hakanayn, shaqaan hakanayn, waxbarashaan hakanayn. Mararka qaarna meel laga galaba ma taqaanid. Lama soo koobi karo inta kun oo gabar oo Soomaaliyeed ay iisoo qortay: "Habaryare, ani waxaan u malaynaa adduunyada inaanan ku guursan doonin," because of siday wax u fahansan yihiin, inta ku soo aaday iyo qaladkay kala kulmeen. So guurka aad haysataa, haddaad qof dhegaysanaa tahay oo aad guur haysatid, say alxamdulilah, adaaba guur helay. Dhalinyaro waxaa jirta, maasha Allah, jaamacado soo dhammaysay, qaarkood shaqo fiican haayaan, qaarkood da'du ay weli yar tahay ama roon tahay oo garashii garaad maanta way ka gaabiyeen la dhehaynin, laakiin guurkii darafay ka galaanay waayeen. Nag xag Rabbina kama qorno oo maanta de isma keenin. Waa tii la yiri god ma socdee ninkiisaa socdo. Soo meesha aa ku dhimanaysid waa tii lagu geeyaa.
Bad iyo beri iyo buurba bannaan cidla hadday kuu qoranta inaad ku nafweysa, adaa tagaa. Soomaali waa mahmahday, waa fiirisay, waxay arkeen qof saantiisa la qaadayo oo magaalo heblaayo ku dhimanayo ama wadan hebel ku dhimanayo. Way fakireen, waxay soo curiyeen mahmahdii ahayd "God ma socde, ninkiisaa curto." Soo calafkuna waa saas. Qofka aad calafku leedahay haddaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay waa kuu sahlaa. Marka dadka qaarkood ee stress ku qaaday calafkii oon dhexaynin, waxaan dhahaa Ilaahay horta balbari, guuru khayr qabo Ilaahay inuu ku siiyo. Guurey, guurey, guurey haddaad tidhaahdid, qof de qabtaa ceeshaha qoorta isla geli kartiin. Hadhowna waxaasu guur maahana, orodaa la yidhaah. Noloshaas waa nolol orod ah. Hadalkiisaad celcelinaysaa ama hadalkeedaad celcelinaysaa, dhaqankiisaad celcelinaysaa, dhaqankaagaa celcelinaysaa. Bal sidee reerka maalin kale waagu ugu soo baryaa, gobolkana ugu dhacaan? Waxaa celceliska nolol kifaaxa ma aha. Marka haddaad Ilaahay weydiisato, tira "Ilaahu guur kheyr qaba ii sahal, Ilaahu guur kheyr qaba ii sahal, Ilaahu guur aan ku nagaado, Ilaahu owlaad ka helo, Ilaahu nolosheyda Rabbi aan ku kifaaxo, Ilaahu isii guur nabada, qof nabada, qof muslina." Dadka qaarkood ma aha Islaam, laakiin waa qof aad u jeedidood isleedahay waa muslim, laakiin maaha, wax kalaa weheliyo. Marka ducayso, adigu waxaa tahay qof sidaadoo kale ah oo wanaagga aad adiga nolosha ku macaamilaysoo kale ku macaamilayo, oo qurux iyo sharaf iyo karaamo ay ka muuqato, ehel wanaagsanna ka soo jeedo, iimaankiisa qabo, akhlaaqdiisa wacanta, Allaha kuu sahlo. Ilaahayna u sheego. Ibni Aadan ma hayo calafkaaga, xag Rabbiyu jira, ibni Aadan ma hayo. Midda kale, kelmadda la yiraahdo "cid le ceebtaada ma sheegto", anigu aad aan u respect gareeyaa. Baahidaada ciduma ogo, waa asturan tahay baahidaada, Ilaahay unbaa og. Marka markaad wax doon tahay ood baahan tahay, horta kow Ilaahaygii kugu curiyey baahidan ood maanta aad la fahantay inaad baahan tahay, waxay rabtaba ha noqotee, u sheego oo wax khayr lana Ilaahay weydiiso. Qof Ilaahay baryey ee maaragtay ducaystay haddaad tahay, ducadaada maalintii soo ducayso, Ilaahay idankiisa wax barakaysan oo Alla kugu risaqaa. Soo waxyaabaha lagaa rabo suubi, waxa kaa maqan oo dhan waddadaas u mar, insha Allah. Hadday shaqo kaa maqan tahay iyo calaf iyo maaragtay inaad wax shaqaysato oo maaragtay xooggaaga maasho, wax xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay ood sadaqaysan karto, Ilaahay idankiisana sadaqayso. Wax Ilaahay weydiiso. Maxaad shaqada ugu baahan tahay? Shaqada waxaad ugu baahan tahay inaad adiguna baahi baxdo, adiguna aad wax sadaqaysan karto. Haddaadama marba ku fikiraynin wax barakaysan oo xalaalahood sadaqa ka dhiiba karta, sadaqadu waa aakhiradaadii, adduunkaaga, badbaadadaada, xataa cimriga Alla ku dheereeya. Allaha noogu dheereeya cimriga. Marka haddaadan wax sadaqaysanaynin oodanba rabin inaad wax baxsato, dan adna maxaa kusoo galaa? Kow, haddaadan waxaaga u ducaysanne, wax noocee kusoo galaa? Qofaa hadda nasiib darooday oo camalkiisa uu noqday wuxuunan Ilaahay raalli ka ahayn. Dad baa balwadaha ka shaqaysto, dad baa wax Ilaahay oon raalli ka ahayn kala shubo, wax qof islaama dili kara berri ee sabab geeri u noqon kara dadaa ka shaqaysto. Nahaabnimada ka muuqato, xaasidnimada ka muuqato, I don't care ka muuqato, ma malayn kartid. Marka tala waa tii Ilaahay. Tala wanaagsan haddaad rabtid, horta ducayso, qaladaadkaagana sax. Qof kaloo qaldan qaladkiisa adig kuma quseeya, taas ku jiif kusoo jeed. Waxyaabaha aan idinkaga sheekeeya waxaa ka mid ah, ha u bixin qof kale iyo habdhaqankiisa. Arag gaabso, arag gaabso. Hadday wixii wacan yihiinna, maasha Allah u dheh. Hadday wuxuu wareersan yihiinna, gaabso. Afkaaga Ilaahay adoo ku siiyey, afka daboolanna waxaa la yidhi waa dahab. Mahmaahyada Soomaaliyeed Ayaaba macallin kuu noqonaa. Macallin haddaan u fiirsanno mahmaahyadaaba na hagaayaba oo na hogaaminaya. Ilaahay ka sokow. Afkaaga markaa qabsato, wax dhibaataa ood iskoos garaysay ma jirto. Marka waxaa la yidhi afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Bal fiiri hadalka halkaa ku jiro. Afkaaga, adinkaaga means ficilkaaga. Lase hadda anaa hadlaa, hadda waad i dhegaysanaysaa. Hadalkaygiibaa waxaa curiyay fikradaadaahoo qaldan. Waa soo boodo inaad ii jawaabtaad rabtaa. Adigoo karaayo xamaasadaysan komankaad gashay. Barrag waxaa qortay kelmado aanan wanaagsanayn. Adiga ma ada i dhihine, anaa for example waxaan ku dhahayaa waa soo booday qofkii i dhegaystay ee xamaasadooday, wuxuu soo qoray: "Habartan waalan, wax laga dhegaysto horta maba aqaano, waa boring." Hayehe, aniga dadkii aan waaninaye, waxbaan u sheegaye, hadalkaygii baan dejinaye, qaboojinaye, macaynaaye, Ilaahay idankiisa wax walba ku dheehay oo wanaaga oo intay awoodaydu tahay, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Halkaanaan sheeko waday, qofkay ku socotaa haahee, waa run maamo, meesha dhinaciisa ka dhahaye, adiga maxaa ku haayo? Because adi xamaasadiyaa celi weyse, shaydaan yaraa ku taabtay, waa qiirootay, waa carootay. Dadka qaar xataa waxay diidayaan kelmadahanaan ku hadlaa, xagee ka keentay kuleen waxaanoo ware aflagaado iyo qofkii oon loo quurin wuxuu qabanayo. Adiguba haddaadan qabanayn waad qaracmaysaa. Dadka igu xanaaqaho anigu shakhsiyadkayga mararka qaar waxay iigu xanaaqeen waxqabadka aan qabanayo. Carabka cindiga Allah noo xifdiyo. Sida aniga laygu xanaaqaa adiga lagugu xanaaqi karaa. Wax laguu ogol yahay ma jirto. Ilaahaygii ku siiyaa kuu ogolaado ku siiyey. Ibni aadan inta kaa hor imaanayso iyo inta ku dhiirigelinayso oo raalli kaaga ah waa isla meeshi. Weligaa ha dhihin cadow ma jiro. Cadow weliba waxaa jiro cidda ku jiro. Qof walba ciddiisa cadowaa ku jiro. Dadka ku yaqaanaaba aad uga sii damqado guushaada iyo waxa Alla ku siiyey. Marka xaqa Allaha garadsiiyo, annagana xaqa Allahna garadsiiyo. Weligaa Allahaa ka fooljignow dadka kale arrimahooda. Qof xun haddaad aragto si xun u dhaqmaayo, adiga ma tihid, adiga maa xumaaday, maadaa caytamay, maadaa habaartamay, maadaa qof islaama liiday, maadaa wuxuu haysta u quuri waayey oo xasad noqdo, jalas noqday? Waa maya. Qofkaa bararaqleho burug leh asay jirtaa. Adigu uun waxa waajib ku saaran inaad naftaada Ilaahay kaga magan gasho shartiisa qofkaas. Taaseed. Waxyaabo badanoo waxaa jirto dadka ay kala kulmaan nolosha, haddana say u sheegaan ayna garanaynin, ay dhihi karin war qofkaasuu dhibkaas iga daa. Haddaad isku sheegta dhibka uu qofka kugu haayo, waa kala dhimanaysiin. Ficilkaad igula dhaqmayso waa dhaga hadal, waana dareemay mar hore. Can you stop markaad tidhahda, ma jooji kartaa? Qofka waa kaa niyad jabaa. Marka intii lagu dhihi lahaa wallaahi waa run, waa igu fahantay, bal aan iska daayo afaarahan, waa qaraxsan yihiin. Lagu bal waxay u fikirta arag, qofku waa qof waalan, yaa ka waday, war qoftaa maba lala hadli karaba iyo wax lamida. Marka insha Allah gadaal u deg, cudubileyso, shaydaanka iska naar. Waxaan ku hadlayna anagu ma naqaan, Ilaahay baa naga keenay. Waxaad samaysaa insha Allah, qof walba qumanihiisa aa qoorta ugu jiro ayaa la yiri. Marka qof wax xumeynayana qumanihiisa qoorta ugu jiro, qof wax sameynayana Ilaahay baa oge qumanihiisa qoorta ugu jiro. Haddaa haween tahayna Ilaahay ku xifdiyo, qalad badan wuu iska dhici karaa. Haddaa nin raga tahayna Allaha ku xifdiyo, qalad badana iska dhici karo. Marka lama dhihin raggaa saxan, ninka ragga ah tallaabaduu qaadaba way saxan tahay lama dhihin. Qofka dumaraha wax fahansan oo qalbi xasilsan oo wax walba iyadana saxaysa lama dhihin. Adduunyada waa itixaan, wax badanaa la kulmi kartaa. Fadlan ogow markaa soo weynaatid,
Mar walba caqliyaa kugu soo kordhayo, caqli aa kugu soo kordhayo. Waxaad fahmaysaa wax walba intii aad ka gaarto, Alla ku garadsiiyo meeshay u socoto. Marka saas aawadeeda amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ka raalli ahada lecturekii waan gaabiyey, laakiin isku soo noqod kale oo wanaagsan. Cafiya caafimaad, Ilaahay idankiisa kheyray noo noqon doontaa. Qofkii si qaasa ii rabo, insha Allah nambarada hortiina ka muuqan doona mardhow, insha Allah igala soo xiriira. Codna ii reeb magacaaga, meeshaa joogtid, waa kuu soo jawaabaa. Fadlan ogow, haddaa gabar tahay nin lama hadlo. Aadaa idin salaamayaa. Fadlan naftaada u sabar, qoyskaaga u sabar, noloshaada u sabar. Ibni aadanna waxba kuuma haayo, ogow. Wuxuu sameeyo qaladana adiga malihid, kolley kaad samaysaad leedahay. Qaladkeenna kheyr Allah ku bedelo, afkeena waxsan Allah ka keeno, raadkeennana raadsan Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaliga, isku soo noqod kale wanaagsan. Dabcan waa wax jiro, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, inuu qof walba isla saxsan yahay. Hadduu qalad ku jirana waad ogtihiin. Bal annaga aan dib isku saxno, qof walbana Allaha uu kasa nasiibkiisa adduunyada dusheeda inuu isi saxo. Isxisaabiyaa layiri intaana lagu xisaabinin. Soo adduun iyo aakhire kala badan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi